Wacan daawadayaal, qodobkeennan waxa aan ku eegi doonaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markii hore ahaa saxafi rugcadaa, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyay isu bedelay samafale, ayaa mar kale waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga shalay isagoo xukun 6 bilood ah lagu riday ayaa mar kale xorriyadiisii helay. Sidoo ayuu mar kale xorriyadiisa ku helay, maadaama xukunkaasi uu markii hore ku xukumay 6 bilood, muddana uu ku raadjooday, iyagoo ugu dambeyn laga soo qabtay magaalada Berbera. Xogtaas iyo warar kale oo xasaasi ah oo ku saabsan maxkamadda Maroodi Jeex oo maanta wacdaro la yaab leh ka dhigtay gobolkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Ugu horreyn, haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato janaalka, subscribe iyo saar muuqaalka, like saar, share gare, gaarsii saaxiibadaada. Mahadsani daawade. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa weriye rugcadaa, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey isku bedelay samafale, ayaa ugu dambeyn waxaa xabsiga u dhaadhiciyey maamulkaasi Somaliland, isagoo lagu xukumay xabsi ilaa iyo 4 bilood, muddo ilaa iyo 6 bilooda. Hase ahaatee ugu dambeyn ayuu Cabdimaalig maanta kasoo baxay xabsigii isagoo xorriyadiisa dib u helay. Siduu ayuu ku helay? Sidoo kale maxkamadda 6 bilood shalay ayay ku xintay, isla maanta maxaa sababay in mar kale oo Cabdimaalig xorriyadiisii helo? Cabdimaalig Muuse Coldoon oo horey xabsiga uu xukuntay 6 bilood, isagoo muddo ku dhuumaaleysanayay goobaha fogfog ee reerkiisa ee sidoo kale gobolka Togdheer, ayaa mar kale waxaa laga soo qabtay isagoo u dhow magaalada Berbera, halkaas oo ay kasoo qabteen ciidamada Somaliland una soo dhaadhiciyeen magaalada Hargeyso, xabsiga Madheera, isagoo halkaasi lagu xukumay muddo 6 bilood ah, xabsi lagu xukumay, xarig lagu xukumay. Hase ahaatee mar kale ayuu Cabdimaalig Muuse Coldoon kasoo baxay xabsiga isagoo gacmaha kor u taagaya, sidoo kalena sheegaya in gebi ahaanba uu xabsiga kasoo baxay. Sababta ayaa ah in uu xariga iibsaday, sidoo kalena maxkamadda maamulkaasi ay ogoshahay in qofka uu xariga iibsado sidoo kalena uu halkaasi ku gato isagoo ku bedelanayo xorriyaddii, sidoo kalena ay u ogoshahay maxkamadda sharciyadda u taalo. Hase haatee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka faa'iideysanaya arrinkan ayaa mar kale waxa uu gatay xabsigii xarigiisa, isagoo haatan ah xor, sidoo kale xorriyadiisii dib u helay, banaan joogna ah, isagoo la filaya in magaalada Burco uu taga, sidoo kalena dadweyne badan ay sugayaan qaabka uu la hadli doono shacabka, maadaama lagu bartay marka lasoo daayo inuu miidiyaha la hadlo, hadallo kulkululna uu u jeediyo xukuumadii iyo maxkamadii markaasi saarneed. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa diiday in loo qabto qareen, halkaas uu sheegay in isaga keligii uu isdifaacayo, taasoo maxkamadda horteeda tagay isna difaacay, ayaa mar kale 6 bilood lagu xukumay. Hase ahaatee haatan mar kale ayuu xorriyadiisii dib u helay oo waxa uu joogaa banaanka. Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidoo kale xukuumaddan ayaa dadku waxay saadaalayeen qaabka ay mar kale iskula dhaqmi doonaan, maadaama xukuumaddii tan ka horreysay ee Muuse Biixi Cabdi ay ahayd mid ay Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ku manaystay xarigi badan, xabsiyo badanna uu soo dhamaystay, qaarkoodna xukunkii uu dib u helay xorriyadiisii isagoo xukunka soo dhamaystay, isagoo muddo la raadinayay. Arrintan Cabdimaalig Muuse Coldoon ee ka dambeysay in mar kale xabsiga loo dhaadhiciyo magaalada Hargeysa ayaa lagu soo warramay in ay ahayd faallo uu ku bixiyey TV-ga Aljazeera, oo mar kale ahayd faalo ama commenti waxa ay ka bixiyeen faalo in Somaliland uu ku duray, xukuumaddana ay saas u baadigoobaysa. Isagoo baxsada ayuu muddo ku noolaa miyiga goobahaasi. Ugu dambeyna gobolka Togdheer ayaa laga soo qabtay isagoo la keenay magaaladaasi xabsiga Madheera ee Hargeyso, laguna xukumay muddo 6 bilood. Hase haatee haatan xor weeye, waxa uu haystaa xornimadiisii, sidoo kale xerigiisii waa uu gatay. Dad badan ayaa isweydiinaya sidaa ayay ku dhaqmi doonaan, amaba Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xukuumadda haatan talada qabsatay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma yihiin kuwa heshiin doona, amaba ay nabadi ka dhexdheci doonto, oo Cabdimaalig mala jaan qaadi doona xukuumadda cusub ee ay shacabka Somaliland soo doorteen, maadaama uu yahay nin ku ad adag diintana sheegay in kitaabka Ilaahay laga been sheegay, sida uu isaga marar badan sheegay, qaar badanna ay ku dhaleeceeyaan inuu kooxo kale u shaqeeya. Hase haatee mar kale ay dadka dhur sugayaan qaabka uu la shaqeyn doono xukuumadda haatan jirto. Daawade, aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like iyo saar si muuqaalada xiga kuusoo gaaraan, share garee oo gaarsii saaxiibadaada. Mahadsani daawada marka.